Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xaliye. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee wararkeena. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa soo gaaray madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu maalinta beriya u furmi doono shirkoodii afraad ee ay yeelanayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Socdaalkan ay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kusoo gaadheen magaalada Garowe ayaa ujeedkiisu yahay ka qaybgalka shirka madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markii ugu horreysay kulankoodii afraad ku yeelanaya Puntland. Madaxweynaha Puntland ahna gudoomiyaha madasha maamul goboleedyada Cabdiweli Maxamed Cali oo soo dhoweeyey wafdigan waxa uu sheegay inay ka hadlayaan 3da maalmeed uu socon doono shirkani aayaha bulshada Soomaaliyeed.
Isutagga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doono dhowrka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeyaan ku qabsanayno Puntland. Sharaf bay noo tahay, madaxweyneyaal, soo dhawaada, dalkiina iyo dadkiina kusoo dhawaada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ammaanay nidaamka federaalisamka Soomaaliya, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Madoobe uu Puntland iyo Galmudug ku ammaanay inay ka gudbeen xilliyadii colaadaha dhexdooda.
Aan ku qabsan doono shirkaas oo noo noqon doono biidn illahi alkariim shirka arrimaha Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen, in uun talooyinkaas in inta laga helo oo runtii kuwaas si looga adkaan kara lahaa looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara maaha federalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii erboorada iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federalismka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Aan shirkaas ku qabsan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo waa lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynaya insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul kusoo dhammaata. Waxaa kaloon aada ugu sii farxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno oo waddada uu soo marayo ilaa Gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garoowe, taasina ay muujinayso legasiga Gaas iyo Xaaf ay ka tageen oo isdhexmarkii iyo khilaaf baa Gaalkacyo ka jiray iyo waxbaa la isu sheeg sheegayay iyo.
Madashan waxaa ka maqan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo aysan madaxdani ka hadlin maqnaanshihiisa. Hase yeeshee, kadib markii madaxdan ay hakiyeen xidhiidhka ay la lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu madaxweyne Waare kol hore sheegay in isaga iyo dowladda federaalka ay safkarteen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa dhankiisa safar dhulka ku soo gaadhay magaalada Garowe. Magaalada Garowe ayaa 4ta maalmood ee soo socota waxaa ka socon doona shirka maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo uu yahay markii ugu horreysay ee Puntland lagu qabto. Si kastaba ha ahaatee, shirkan afraad ee ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayna ka maqan tahay Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli ay madaxdani hakiyeen xidhiidhkii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Saalax, SBC,